Intaa kadib markii meeshaa waxaa soo galay markaan khudbada jumcada jeedinay oo gabadha janaasadeediina aan ku tukannay, ayaa wadaadadii masaajidka u yimaadeen, qoladii dariiqooyinkii. Markii laga baxay janaasadii laga baxay ayay waxay bilaabeen inay tawxiidka nugu rabshaan. Tawxiid mataqaanaa, tawxiid la isku rabshaayo, yaani laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah baa rabsho loo isticmaalaya. Marka meeshaasay xadre ku qabsadeenoo lama danaynina, waa laysaga gudbay. In ay dacwadan sunnada ah ee ummaddan Ilaahay ku badbaadiyey tabaaraka wa tacaala, Ilaahay sababta uga dhigay, qaar fara badan diinteedii u hagaajisay, dumarkii xijaabtay, masaalix fara badan ummaddan u keentay, dacwadaa iyada ah cadowgeedu inuu badan yahayna oo marmarka qaarkood xataa laba cadow ay isu kaashanahayaan, ayadana way soo baxday. Maalan muxaadarada in la joojiyo dagaalka dadka ka galay, muxaadarada waa la joojin karaa, macno weyn ma laha. Laakiin waxaa soo baxay, waxaa isu kaashanaya dariiqooyinka kuwooda qullaadda ah. Dariiqooyinka mar walba waa kala reebaa. Dariiqooyinka culimmada ku abtirsadaayey labay u qaybsamaan. Culimo waa culimmada kutubta akhrin jirtay oo fiqiga akhrin jirtay oo in badanoo ka mid ah muxuu ahaayey ajendayaal kaleoo qarsoon iyo wax kale aan wadanin. Kuwana waa kuwo qullaad ah oo xadgudub dhanka kale ah ama dana kaleetaba ay ku jiraan. Marka qolyahaas dariiqooyinka ah noocaas iyo qolyo kuwan zanaadiqada ahee diinlaawayaasha ahee diinta asal ahaanba dumiya, maandoon iyo wixii la mida, oo muxuu ahay diinta qaab falsafiya inay uga takhallusaan isku daya, iyo qolo shiica ah, Soomaali shiicowday, iyo qolo mawjadii kacdaba fuusho oo kursi ka raadiya oo siyaasiyiin ah. Mawjadii kacdaba kursi bay ka dhex arkaan, markaasay isku dayaan inay fuulaan oo kursi ku gaadhaan. Iyo kooxdii waddanka nabadgelyadiisa qasaysay Al-Shabaab. Bal ka warran intaasi hadday meel isugu yimaadeen, hadday Shabaab iyo suufiya isu yimaadeen, oo ay Shabaab iyo kuwii zanaadiqada isu yimaadeen, oo kulligood ay dagaal ku hayaan calashaani muxaadaradaas iyana dhicin, maxaa ka dhexeeya? Haladu isweydii, wax kaloo isugu yimaadaan ma jiro. Bimacnaa meeshaa waxaa ka muuqda, yacni muhimmaddu waxa weeyaan dacwadan sunnada ee wasatiga ah ee ummadda barbaarinaysa, ummadda waxbaraysa, muxuu ahay ee saxsan, ayaa kulli cadow lala wadaya. Masaladu ma aha wadaadkan miskiinka ee meesha siyaarada ku tegay ma aha, laakiin masaladu waxa weeye way ka durugsan tahay. Yacni dagaalku wuxuu ku wajahan yahay meel ka shishaysa. Arrintaasina waa arrin runtii ay soo baxdood ka aragteen ee social mediaha. Dadka dagaalka ku jira markaad fiirisaan intaasay ka kooban yihiin, soo ma? Qaar badan oo siyaasiyiina sooma arag oo dagaalka qayb ka ah. War siyaasiyow, muxaadaro la dhigayo maxaa kaa galay? Miyaad garan kartaa adiga? Qolo shiicaa baa qayb ka ah oo keliyata, yaani wadaadadani maxaa shiicada ku daagay u dagaalamaya? Qoladii aan radin jirnay ee muxuu ahaay zanaadiqada ahaa oo diinta inay dumiyaan baa iyagu u yimid ayaa qayb ka ah. Waxaasoo dhan baa marka waxay isu kaashanayaan calashaani barnaamijkan ha laga hortago. Laakiin waxaa ka maqanoy kulligood wada seegan yihin, waxani hadduu adduunyo iyo wax khaldan yahayna ma soconaya, waaba kufayaaba. Hadduu wax saxsan yahayna, fa ama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard. Dagaal kasta haddii lagu qaado, wixii Ilaahay watee saxan baa socon, wixii khaldanna wakhti buu leeyahay. Horay baana loola dagaalamay, dowlado ka waaweyn baa la dagaalamay, adduunkaa la dagaalsan. Haddana maca daalika Ilaahay wuxuu wato tabaaraka wa tacaala cidi kama hortegi karto, isagoon baa la goy. Waxaa soo baxay sidoo kale oo duruusta ka mid ah internetka iyo saamaynta uu ku leeyahay mujtamacaadka.
Ama ha noqoto positive ahaan ama negative ahaan, salban iijaaban, iyo weliba xeeladaha shaytaaniga ay isticmaalaan qolyaha isticmaala muxuu ahaayey social media. Maalan waxaad arkaysaa sida sahlan ee uu ruux intuu qol cidla a fadhiisto oo wax iska soo duubo uu markaaba uu baraha bulshada ugu soo dhex tuuri karayo si fudud, sida fudud ee xataa sawirada fabraka iyo loogu samayn karayo in la qaso ama laysu geegeeyo ama wax laga bedelo. Waxaa taa kaalmeeyey wacyiga bulshada Soomaalida ah oo in badanoo ka mid hooseeyo, oo wixii meesha lagu soo duuraba moodaya inuu run yahay. Wixii miidiyaha laga arkay, Facebooka laga arkay, Sheekh muxuu ahaayey WhatsAppka lagu soo tuuray, waryaa ku soo tuuray. Mithaal baan idin siinaya. Wiil yaroo waxaa ka soo baxay social mediaha leh, Sheekh Umal baan isku qarxinahayaaye, markaan isqarxiyo Nebi Maxamed baan u tegayaaye iisoo duceeya. Kulli dadkii waxay yidhaahdeen, war wadaadow intaan lagu qarxini soo carar bay dhaheen. Waa dadkii asxaabta ah, waa dadki war waxaan wax jira ma aha, miidiyuusu wax u burburi waxuma jiraan. Mar waxaa la yidhi hoteelkii baa loogu dhacayoo wadaadkii baaba lala cararayba, telefoonka ugu soo dhacaya, war sheekh xageed joogtaa, war ma lagu helay, war ma dhaawaca baata. Marka kadeedanay ummaddii waxaa ka maqan, war waxaan meesha lagu soo daadinaya 99% wax jira ma aha. Ruux qol galay oo muxuu ahaaye isa sawiray oo laga yaaba inaan la wehelinin xataa telefoonkiisa isku sawiray baa soo tuurahay, markaasaa waxaa lagu leeyahay balaayaa dhacday. Marka waxaa inaga maqan mabaadidii tathabutka, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu, wax in la iska hubiyo.